Allaha u naxariistay qabuuro ku yaala isbitaalka ciidanka xoogga dalka maanta waxaa lagu aasay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, marxuum Maxamed Cabdi Axmed Xeele, kaas oo xalay lagu dilay deegaanka Sarkuusta oo duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka marxuumka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in loo adeegsaday toorey iyo baangado oo qeybaha sare ee jirkiisa ay ka muuqdeen, halka warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ay sheegtay in kooxa ku hubaysan bastoolado kuwaas oo watay mootada loo yaqaana bajaajta ay dilkiisa geysteen. Inkastoo laamaha ammaanka weli ay baaritaano wadaan, haddana si rasmi ah looma xaqiijin nuuca dilka. Maanta ayaa lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Salaadii janaasada waxaa lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, ehelada marxuumka iyo weliba xubno kale. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo aaska kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu amray in baaritaan dhaba lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, marxuum Maxamed Cabdi Axmed Xayle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Doctor Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan ehelka uu ka baxay ee marxuumka oo ay ka mid yihiin howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka Soomaaliyeedba uu u khidmaynaya marxuumka, waxaan ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid. Allah u naxariisto. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay marxuumka. Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horreeyay guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka inay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan, dadkii ka dambeeyey ee dilkaasna cadaaladda la hor keeno.
Dhinaciisa, Brofesor Ebi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa dhakhtar bulshada wax badan u soo qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri runtii aad u naxdin badan, balse xaq ah, qof walbana ay soo mari doonto. Inaan dhammaantaa iyada ku quus qaadanno waaye. Walaalka annaga shalay galabnala afuraayey inuu maanta aan asaga ku sagootino godkiisa aan uga soo tagno. Walaalkayaga shalay noo shaqaynayey maanta inuu u hoyday meeshii xaq ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ugu talagalay inuu geeyo. Anuu ku hadlaya magaca qoyska, waxaan runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horrey madaxweynaha oo si gaar ay saaxiibo u ahaayeen, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan uu saaxiibo lahaa, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo aad runtii aad moodid inuu si gaar uga baxay Maxamed Cabdi Xayle. Runtii guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ma ahayn keliya inuu guddoomiyaha ahaa ama dhinaca siyaasadda ku jiray, wuxuu ahaa takhtar guud oo runtii ay aad ugu nasteen dadka gobolka Banaadir, qaybtan Xamar Jajab iyo Xamarweyne, Waaberi iyo Shangaani.
Mahad Mutawakil, Honkebel TV, Muqdisho.